Wait, is the microphone even on?
Guys.
Yeah, it's on.
Somalia.
Why do you think Somalia attractive?
Hi.
Can you tell me five prophets from Quran, from Islam?
Because there are many light skins, and I think that's very attractive.
Five prophets.
What do you think about their food?
Fufu. And egusi.
Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Prophet Zakaria alayhi salam,
Do you know any popular food from Somalia?
Rice and banana.
Prophet Musa alayhi salam, Prophet Isa alayhi salam, and
No, but it looks very good.
Waayahay, Google aan isla fiirina marka in laga helayo listiga dadyowga ugu soo jiidashada wanaagsan. Markaad halkaa qofka ka aragtid dadyowga ugu soo jiidashada wanaagsan listiga sawiraanta lasoo geliya, bal in ay Soomaalidu ku jirto aan isla qorno Google. Way ku jirtaa Soomaaliya. Afrikaba waxaa kaga jira wadamadan marka listiga saa loo fiiriyo, waxaa kaga jira Africa South Africa iyo sidoo kale Soomaaliya, Angola. South Africa marka ma qurux bay inagu soo raacda? May, qurux inaguma loolamayso. Hase yeeshee waxay inagula loolamaysaa dalalka caalamka marka la joogo oo Africa lasoo fiiriyo, suumita lasoo eega Africa, waxaa dabcan soo baxaya wadamada ugu horumarsan, maalqabeenada qaar ay kasoo jeedaan. Hadda sida Elon Musk oo kale, waa nin ugu taajirsan caalamka, waxa uu kasoo jeedaa South Africa. Laamiye ahaan, caasimad ahaan, dhismo ahaan marka loo fiiriyana waxay kamid tahay dalalka ugu horeeya Africa, haddaysan ahaynba dalka koobaad. Sidoo kale population ahaan waa wadan dad badan leh, laakiin Soomaaliya waa dad yar ah, waa dal yar ah oo ku yaala bariga fog ee qaaradda Africa ku yaala. Hase yeeshee waxa uu kasoo dhex muuqdaa oo uu kasoo dhalaalaa wadamada caalamka marka loo fiiriyo listi walba, ama qurux ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, ama deeqsinimo ha noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mid kamid a muuqaaladeennii arrimaha bulshada oo maanta aynu diiradda ku saarayno dadyowga caalamku sida ay u arkaan dadka Soomaaliyeed. Ma dadka foosha xun bay ku jiraan? Ma dadka dhexdhexaadkaabay ku jiraan? Ma kaalinta koobaad bay uga muuqdaan? Muuqaalada halkan idinkaga muuqdo oo dhan, dadkan oo dhan waxaa gabdho wadamo kala duwan kasoo jeejeeda oo la weydiinayo mid walbe dalka ay u aragto ama ay u qabto inuu yahay dalka ugu soo jiidashada wanaagsan, dadka ugu soo jiidashada wanaagsan leh. Kurtigood waxay isku raacayaan Soomaaliya. Gabadhan oo kale hadda waxa ay ku leedahay: nin Soomaaliya markii aan arko, islamarkaaba maskaxdayda waxaa kusoo dhacaysa in uu yahay ninkaygii. Waa la weydiiyey sababaha, iyaduna waa ay ka jawaabtay. Dhanka kale, waxaan su-aalaha la weydiinayo o dhan waa dumar ajaanib ah oo wadamo kale kasoo kala jeeda. Aynu isla fiirina marka gabdhaha Soomaalida ee caalamka jooga, marka dadyowga caalamku ay weydiiyaan wadankee ugu rag ku qurux badan dunida caalamka marka la joogo, iyo ku wadanka koobaad iyo ragga koobaad iyo dadka macnaha Soomaalinimada kama kaftamaan dhalinyarada, ragga iyo dumarka Soomaaliyeed. Aan kula wadaago muuqaalka ugu horeeya, waa muuqaalkan. Waxaan la wadaagi doonaa dhowr muuqaal. Sidoo kale waxaa ugu dambeyn doona gabadhan Soomaaliyeed oo horey loo weydiiyey ragga ay adduunka ka dooran lahayd ama wadanka ugu soo jiidashada wanaagsan, ugu ragga wanaagsan dadyowga caalamka. Wixina igaga qaybta commentiga nagula wadaag. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, shareta iyo liketa. Mahadsanidin. Aynu isla daawano wax yar.
What country have the most attractive guys?
I think Somalia.
Why do you think Somalia have the most attractive guys?
Because there are many light skins, and I think that's very attractive.
Okay, what do you think about their food?
Fufu and egusi.
Okay. Do you know any popular food from Somalia?
Rice and banana.
Have you tried it before?
No, but it looks very good.
Like, what makes Somalia guys so special? Like?
They're just so attractive to look at. When I see a Somalia guy, I just know that that's my future husband.
Thank you for your time.
Waayahay, horta gabadhan hadalkeeda hal su-aalah oo aana fahmin macnaha micnaha ay ula jeedo ayaa ku jirtay. Adigu qeybta commentiga noogu micnay, waa kuu Soomaaliyeynaya. Ninka gabadha waxa uu weydiinayaa waa wadankee wadamada caalamka dalka dadkiisu ay leeyihiin soo jiidashada. Macnaha marka ay dadku laamiga kaaga hor yimaadaan, qof waxaa jira indhaha aad iskala sii raacaysid midab ahaantiisa. Isla markiiba gabadhan waxa ay ku jawaabtay in uu yahay Soomaaliya. Haddaba waxa ay sheegtay dadyowga Soomaaliyeed in ay leeyihiin midab furan. Midabka furan marka anigu waan fahmi waayey, waxaan u fahmay in uu yahay midab macnaha skin carekoodu in uu yahay mid qurux badan, ama jir ahaan midabkoodu uu ka duwan yahay midabada kale. Oo Soomaalida waxaynu ognahay inaysan ahayn dad madow, sidoo kalena in aysan ahayn dad cad oo white ah, oo meel dhexdhexaad ah maariina ay u badan yihiin, isla markaasna ay yihiin midabka guduud xigeenka ah. Anu marka waxaan u maleeyey midab furan markii ay tiri in ay halkaas ka wado. Bal qaybtaas qaybta commentiga nagu leedahay haddii adigu aad fahmaysid. Sidoo kale waxa ay sheegtay cuntooyin laga cuno oo aynan inagu dhaqan u lahayn wadamadan Afrikadaas, ufuufa iyo maaqa. Waxay tiri cuntooyin la dhaho ayay Soomaalidu leeyihiin. Soomaalidu waxay leeyihiin cuntooyinka canjeelada, mooska, waxyaabahaas oo dhan way soo hadal qaaday. Marka hadalka kale ee cajiibka ah gabadhan hadalkeeda ku jira waxa uu yahay in ay tiri ragga Soomaaliyeed, nin Soomaaliya markaan arkaba, isla markaba niyadeyda waxaa kusoo dhacda in ninkani uu noqon doono ama uu yahay ninkaygii uu noqon doono. Aynu u gudubno muuqaalka xiga, waa gabadhan.
Which country has the most attractive people?
I think Somalia.
Okay, how come?
I have a lot of friends that are Somali. I think they're beautiful. No, I like the Somali culture. I like the people. They're lovely. So yeah.
Walalos, they're watching this. She's got love for you.
Middan waaba Soomaali baan isiri. Haddana markii aan arkay inaysan wadan xijaabkii iyo waxyaabihii gabdhaha Soomaaliyeed ay hidaha iyo dhaqanka u lahaayeen, ayaan ka laabto oo isiri tani Soomaali ma aha. Marka gabadhan waxa ay leedahay iyaduna sidii oo kale, waxa ay sheegtay dadyowga ugu soo jiidashada wanaagsan in ay yihiin dalalka caalamka marka loo fiiriyo dadyowga Soomaalida ah. Waxa ay sheegtay in ay leedahay saaxiibo badan oo dadyow Soomaaliya ah. Waxa ayna sheegtay in ay sida badan jeceshahay dhaqamada Soomaalida. Macnaha waxaa Soomaalida horta waxa ay leeyihiin dhaqan aada u wanaagsan oo dunida kale marka la joogo aad fiirisid aad iyo aada ugu yar. Dhaqankaas oo ah kow, horta dadyowga Soomaaliyeed markii aad dhex joogtid xaafadooda, haddii aad joogtid iyo haddii aad marka cuntada iyo meelahaasoo dhan aad kula kulantid, waxay leeyihiin dhaqan ka duwan oo wax isla cun, deeqsinimo, isla kaftan, furfurnaan iyo ayaga dhexdoodu in ay yihiin dadyow isku furfuran marka dunida caalamka la joogo. Inkasta oo wadankii marka la fiiriyo balaayo iyo mucjiso iyo qabiilo iyo iscayrsi iyo qori qofba qori u wato, oo halkaa marka dib u fiirisid wadankii adiga oo naxsan aad kasoo laabanaysid. Hase yeeshee marka dunida caalamka aad fiirisid dadyow, waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo qofba saaka intuu shaqo aaday hameenkii meel heblo lagu ballamayo. Intaas waxaa loo socdaa in shaaha yar layska soo wada cabo, layska soo sheekaysto. Dunida caalamka qofkaas oo kale kuma arkaysid dad noocaas oo kale ah ama community ama dal sidaas oo kale iskugu xiran. Marka dadyowgan su-aalaha la weydiinaya, su-aasha soo jiidashada la mudan waxa ay tahay, wax Afrikaanuhuba kuma jiraan. Waa dad Yurub iyo dad Jamaican iyo dad kasoo jeeda bariga fog ee Aasiya iyo dad meelaha kasoo jeejeeda oo malaayiin kilomitir inoo jira weeye. Macnaha dad xitaa deris inala, dad dhaqamadeena iyo waxaynu ay isgaarayaan guud ahaanba ma ahanba. Waatana waxay la daawo.
What nationality would you say has the best looking guys? Your top three. And start from the third one, actually.
Somalia.
Ooh. Okay, where you from?
I'm from Bangladesh.
No way, me too.
Waxaynu u gudbaynaa gabdhaha Soomaaliyeed sida aysan uga kaftamin dalkooda iyo waxyaabaha ku saabsan. Gabdhahan hadda muuqaalada la weydiinayo oo dhan, hadda gabadhan u dambeysay waxay kasoo jeedaa Bangaladesh. Bangaladesh waa dal aad inooga fog dhaqan ahaan iyo waxaan Islaamka un baynu wadaagnaa marka meel loo fiiriyo. Hase yeeshee kaalinta saddexaad ayay inoogu soo dartay. Midda labaadna dalkeeda iyadoo ay kasoo jeedo Bangaladesh bay kasoo ka dhigtay dadyaga caalamka ugu soo jiidashada wanaagsan. Dalka koowaadna waxa ay ka dhigtay Morocco. Morocco waa dal Africa inagula yaala, hase yeeshee laftirkiis waa dal inaga durugsan. Kasoo gudub. Marka aynu dul istaagno marka gabdhaha Soomaaliyeed ajandahan oo kale markuu yimaado ama weydiimahan oo kale markii ay yimaadaan, meesha iyagu ay ka taagan yihiin.
What country has the most attractive men?
My country.
What's your country?
Somalia.
Okay, why them?
I think maybe that's just what I'm used to, probably. Yeah, the language as well when they speak it.
Waayahay, arrintan marka waxay ku tusinaysaa dadyowga Soomaaliyeed in aysan ka kaftamin dalkooda, dhibaato kasta iyo wax kasta ha ku qabeen. Hase yeeshee number one waxa u qurux badan, waxa u wanaagsan, macnaha dhulkoodii hooyo iyo dadkoodii hooyo in ay yihiin. Gabadhahan kale ee aynu soo arkaynay dhammaantood ma jirin mid sheeganaysa dalkoodii. Marka la yidhaahdo dalka ugu soo jiidashada wanaagsan ama dadka ugu quruxda badan dunida waa dadkee marka la dhaho, hal gabar ah oo dhahaysay dalkayga ama ka bilaabaysay ama xitaa kusoo daraysay omayna jeedin. Laakiin tusaale markii aynu usoo qaadanay gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhan oo keli ah maaha. Hase yeeshee waxaa jira oo la arkaya oo aad arkaysaa boqolaal muuqaal oo gabdhaha Soomaaliyeed laga soo duubay oo dadyowga caalamka ee kamaradaha wareega ay su-aala ka weydiiyeen dalalka ugu soo jiidashada wanaagsan, ama dhul ahaan ama dad ahaan ama dabiicad ahaan ama deeqsinimo. Hase yeeshee dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, siiba gabdhaha intaan arkay ee muuqaalo la wareejinayay, waxa ay kaalinta koobaad soo gelinayeen dalka Soomaaliyeed, iyaga oo aan ku labaynayn oo ku saddexaynayn oo ku afraynayn wax dal ah oo kale oo adduunka jooga. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay haynaga dhigo kuwa dalkooda iyo dadkooda Ilaahay uu u wanaajiyey, isla markaasna dadyowgeena caalamka ku kala firirsan ka dhiga mid dib ugu soo laabta dalkoodii iyo dadkoodii. Wixii igaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.